Marka dadka waxaa u fiican inay ogaadaan in ay kalsooni ku qabaan dadkoodii, dalkooda, oo ay ka heli karaan waxyaalo badan halka kan oo lagu la suubin karo. Laakiinse waxaa jirta weli kalsooni darre iyo dadkoo dhahaya maadaama nidaamka waxaan isleenahay sababtan waxaa keenaysa control, nidaam controlo oo wixii jeegareeya ayaan jirin baan isleeyahay, oo xaggii dowladdiiba waxaa ka jirta arrintaas sayto ay ka taagan tahay daciifnimo ka taagan tahay oo sidii loo fulin lahaa waxyaalahaas oo dhan. Waxaan leenahay dadka iska imaanaya, arday buu ka Hyderabad, dadka waxyaalaha simple ku imaanaya ha aadan. Marka waxaa jirta kalsooni darro ay dadku u aadaan wax simple ah, India u aadaan oo ay kusoo rafaadaan. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa xataa complications inay kala kulmaan. Waxa u fiicnaan lahayd marka complicationka markaa kadib halkaan ay kula soo laabtaan, because dadku ma fahamsana inuu complication dhici karo, post operative complication meel walba adduunka inuu ka dhici karo, even best hospitaliska adduunka inuu ka dhici karo ma fahamsana. Haddii aan ka hadlo habka jira la rabo in loo wada shaqeeyo, waxaa weeye horta waxaan soo dhaweynaya dhakhaatiirta cusub, khaasatan sida Doctor Cabdikariim Botan oo ah dhakhtar hadda psychiatriga waddankan aada loogu baahan yahay ka jira wax laan wax specialista waddankan hadda goboladan ma joogo saan ognahay. Laakiinse dhib baa jirto, waxaa weeye dadkii baan ogolayn oo qofkii la yidhaha dhakhtar psychiatrist u tag, saan ognahay waxaa iska jirta stigma. Marka hadda waxaa batay, for example, dhakhaatiirta la yidhaahdo neerfaha. Dhakhaatiirta neerfaha saa ogtiin waxaa weeye waa actually waa psychiatriga majoritygooda. Waxaan xasuustaa dad badan oo yimaada oo aan problem psychiatric qaba, maxaa iga heshay markay yidhahdaan, waxaan dhahaa neerfa lagaa helay. Waayo waxa weeye haddii la yidhaahdo "You have psychiatric problem", maanaa waalan buu ku leeyahay, waa diidayaa ya. Marka waxaan taas ku bartayna, waxaan ogaa Professor Maxamed Jaamac, Allah u naxariiste, dadka u taga 70%, 75% waxay ahaan jireen dad psychiatric ah ayaan arkay oo aan observe gareeyey. Markaan waddanka imid marka waxaan arkay dadka u tegaya inay yihiin 90 75% psychiatric inay ahaayeen, oo dadka neurological disease-ka qabo ama neurology waxa loo yaqaan ama neurosurgery. Isagoo professor of neurosurgery buu ahaa iyo neurologygana dabcan dhakhaatiirta neurosurgery way manage garayn karaan. Waxaan ogaa marka saasaan keenay markaan dhaho qofkii marka loo geynayo dadka inay yidhaahdaan dhakhtar neerfa looga. Marka waxaan hadda u sheegayaa Doctor Cabdikariim Botan inuu la baxo dhakhtar neerfa inuu la baxo, because haddii psychiatric la yidhahdo, cudurrada dhimirka keliya haddii la yidhaahdo, qof u imaan mayso. Laakiinse awalna waagi hore branchigaas intaysan cilmigu sii ballaaran neuropsychiatriga, waagaan jaamacadaha dhigan jirnay 80-meydii iyo 90-meydii, waxay ahayd mid branch wadamo badan ay jiraan. Hadda weli khaasatan waxaan hadda arkay xataa dhakhaatiir ka soo baxday Masar oo neuropsychiatric ah baa jira. Marka taas waa sidaas wey arrinta saasaan u sheegaya. Marka waddankan aad baa loogu baahan yahay. Actually report WHO soo saartay aad ula dhaca jiray sanooyin ka hor oo sheegaysa in 35% dadka Soomaaliya ee adultiga ah ay yihiin psychiatric problem ay qabaan ee aada OPD-yada dadka waaweyn. Anna waan arkay, practically waan arkay arrintaasito oo dadka i yimaada. Waxaan oran karaa dadka adultiga ah qaar ba badan baa i yimaada, inkastoo takhasuskayga yahay pediatriga, haddana waa psychiatric problem baa jira 30% to 35% population Soomaaliya aha, because waa waddan mashaakilo badan ay ka taagin, taasaa keenaysa. Arrintan kaleo hadda jirta, chronic disease depressionka, hadda annaga islaan baa noo jiifta, islaantaas chronic disease bay qabtaa, laakiin waxaan fahamnay problemka weyn inuu yahay depression oo chronic diseasekaas uu ku keenay depression uu ku keenay. Hosbitaalkay jiiftaa, waana chronic case ah. Marka depression baa haya. Waxaan arkay qoftii aan hadlaynin, wax cunaynin, all these symptomska depressionka lagu yaqaanay ay leedahay oo dhan. Marka waxaan idhi waa depression baa qoftaan haya, dhakhtar psychiatrist inaan u dirno ama dhakhtar kaleeto. Taas waa sidaas wey. Arrimaha kaleeto ah dhanka referral systemka in dhakhaatiirta la ogeyso hosbitaalka waa la wada shaqeeya. Hadda for example hosbitaalka Modern oo kale waxaa jooga Doctor Maxamed Jaamac Cali Food. Aad baan u wada shaqeynaa si fiican. Waxyaalaha referralka waa isku dirna loo baahan yahay. Tusaaleahaan hadda waxaa anaga aan berito kale rabnay inaan u dirno, maanta aan ku niri patientkaan u sheegay berito inaan u dirayno hospital Modern oo qof u baahan Doppler ultrasound oo kaleeto inaan u dirayno. Marka hosbitaalkeenna waa saasaa loo wada shaqeeyaa.
Taas waa jirtaa, wuxuu loo baahan yahay midaas waa jirtaa. Annaga hosbitaalkeena waxaan ugu dhignay annagoo OPD ahaan ku shaqeyna, oo markii hore hosbitaaladu waa yaraayeen. Waxaa jira hosbitaalka weyn oo generaalka iyo hosbitaalka GMC keliya ayaa markii hore shaqayn jiray. OPD baan waqti badan ku shaqaynayna ilaa muddo dheer. Hosbitaalka waxaan furnay 2003-dii. Markaas Norway baa la oran jiray. Doctor Caynsha oo ka yimid Norway baa Norway u bixiyey. Hadda laakiin waan bedelnay last 4 yearskii intii la dhisay ilaa 20 wixii ka dambeeyey, Shifa Specialist Hospital baa loo bixiyey. Asbaabaha u weyn oo aan u ballaarin waxay ahayd dadkoo mar walba naga caban jiray, "Maxaad noogu diraysaa hosbitaal kaleeto?" iyo "Maxaan magaalo kale u aadaynaa?" Marka taas waxay ahayd asbaabaha keentay inaan ka dhigno hosbitaal le admission, OT, wax walba leh. Hosbitaalkeena wuxuu ka mid yahay hosbitaalada ugu takhasusaadka badan oo aad ka heli kartid dhaqaatiir qaybo badan ay joogaan, oo weli dhaqaatiirtaas oo well qualified oo soo xulnay, oo aan markii khibradeena dhakhtarnimo, maadaama 30 sano ay dhaafsan tahay, aan soo xulnay oo aan qualificationkooda iyo khibradooda iyo waxay suubin karaan. Marka qaybahaas oo dhan ayaan haynaa. Waxaa dhakhtar jooga hadda neurosurgery waa jooga, oo maanta qaliin dheer galay, oo qof oo Boosaaso laga keenay oo trauma ahaa oo car accident ahaa, oo uu qalaya muddo 6 hours. Saaki 10-kay galeen, saa galabta waxay kasoo baxeen 5 o'clock PM, 10 AM maantayna galeen. Marka waa jiraa neurosurgerygaas oo kaleeto. Waxaa jira doctor urologist ah oo isaguna xataa suubiyey cases reconstructive surgery suubiyey, oo dad dhaawacyo kasoo gaaray ureterka reimplantation ugu suubiyey, bladderka ugu suubiyey, ama qaarkood ay noqotay qaliimo kaleeto lagu soo dhaawacay ama dhaawacyo kaleeto ay soo gaareen oo ureter cut u dhaco, kaadida gudaha ay ku shumayso kaleeto, oo reimplantationka ureterka uu ku suubiyey. Okay, isla markaana rag badan oo xagga waa taqaanaa dalkeena xagga odayaasha waxaa ka taagan problem xagga waxay aroosaan ayagoo rag waaweyn, gabdho yaryar. Rag badan oo u yimidna wuu ka jiraan oo suubiyey qaliimo badan oo xaggaasna waa u suubiyey, iyo rag xataa ka cabanayay problemska low fertility oo uu qalay oo markaas uu ku guuleystay ayaa jira, oo Ilaahay kadib ku irsaaqay awlaad waa jiraan. Waxaa kaloo jira takhasuska markaan sii sheegno takhasusaad kaleeto sida general surgeonkii, orthopedicgii iyo ENT dhakhtar ah oo xataa isaguna ah ENT and head and neck surgery iyo plastic surgerygana suubiya, oo reconstructive surgeryga head and neckna suubiya ayaa jira, oo dad xataa road traffic accident ku dhaco, afkii intaan oo dhan burburtay, markuu qalay oo suubiyey, dhaawacyadooda aan laga garay inay soo gaareen. Arrimahaasna waa jiraan. Marka waxaa jira oo dhaqaatiir kaleeto. Inta kalena hosbitaalka presentations waxaa sii dhamaystiri doona Doctor Goni oo arrimahaas ka hadli doono. Marka in la wada ogaadaan dhaqaatiirtu meelaha waxa laga helayo iyo sida loo wada shaqaynayo waa jiraan. Laakiin waxaa jirta hal dhibaato aan arkay oo ah dadka simple. Hadda maamulaha hosbitaalkeena baa India ku maqan. Habeen dhow la soo hadlayay, wuxuu aaday conference India ka dhacay uu aaday. Hosbitaalku rabaa inuu kusoo xiro hosbitaalle India ku yaala. Wuxuu ii sheegay dad hernia iyo simple waxyaalo fudfudud, hydrocele oo kale iyo varicocele iyo hernia u aadaya. Waabaan waxaan maqlayay mar aan dhegeysanay idaacadda VOA da mise BBC midda ahayd ma xasuusto. Subaxan oo soo baxaya marka wiil ay ka wareysteen magaalada Hyderabad, adigu waxay 4, 3 sano meelahaas ka hor, uu leeyahay, "Waxaan leenahay dadka iska imaanaya," arday buu ka Hyderabad, "dadka waxyaalaha simple ku imaanaya ha aadan." Marka waxaa jirta kalsooni darro ay dadku u aadaan wax simple ah India u aadaan oo ay kusoo rafaadaan. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa xataa complications inay kala kulmaan. Waxa u fiicnaan lahayd marka complicationka markaa kadib halkaan ay kula soo laabtaan, because dadku ma fahamsana inuu complication dhici karo, post operative complication meel walba adduunka inuu ka dhici karo, even best hospitaliska adduunka inuu ka dhici karo ma fahamsana. Ayagu waxay u maleeyaan haddii mar ay tagaanba meel ka baxsan dalka in ay wax walba yihiin smooth. Waxaan xasuustaa mar gabar lagu soo qalay Malaysia oo kaleeto oo waqti badan la socotay oo dhakhtar ahaa qaliinka oo dhibaatadii kasoo gaartay, complicationka kasoo dhacay. Marka rafaad qofkiina kuma laaban karaan, complicationskaasna waa ku dhaceen. Marka dadka waxaa u fiican inay ogaadaan in ay kalsooni ku qabaan dadkoodii, dalkooda, oo ay ka heli karaan waxyaalo badan halka kan oo lagu la suubin karo. Laakiinse waxaa jirta weli kalsooni darre iyo dadkoo dhahaya maadaama nidaamka waxaan isleenahay sababtan waxaa keenaysa Control, nidaam control oo wixii check gareeya ayaan jirin baan isleeyahay, oo xaggii dowladdii baa waxaa ka jirta arrintaas sayto ay ka taagan tahay, daciifnimo ka taagan tahay oo sidii loo fulin lahaa waxyaalahaas oo dhan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waan salaamintiin dhammaantiin. Mar labaad baan idin mahad celinaya kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen.